Iyada oo aynu warbixinteena aynu ku soo qaadan doono, islamarkaasina aynu ku jalleeci doono wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee dalkaasi Ruushanka. Haddaba aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee dalkaasi Ruushanka. Ciidamada Wagner oo ku hanjabay afgembi ku wajahan caasimada dalkaasi Ruushanka ee Moscow. Dagaalkii ugu cuslaa muddo 2 bilood ah. Madaxweynaha Ruushanka Master Vladimir Putin ayaa hadal kooban oo uu la wadaagay warfidyeennada waxa uu ka waramay qorshihiisaasi raggaasi kala shaqeynayay dagaalkaasi Ruushanka in la iqaabi doono. Hogaamiyaasha maleeshiyaadkaasi xoogsatada ee Ruushanka Wagner ayaa wacad ku maray inay afgambiyi doonaan hogaanka militariga ee Ruushanka saacada kadib markii Kremlinku ku eedeeyeen jabhadaasi hubaysan. Xubin sare oo ku hadlaysay afka jabhadaasi ayaa ku waramaya in dagaalamayaashaasi Wagnerku ay kusii wajahay in dagaalamayaashaasi Wagnerku ay ka soo gudbeen xadkaasi u dhexeeya Ukraine, iyaga oo ku wajahan magaalada Rostov ee dalkaasi Ruushanka. Barasaabka gobolka ayaa dadka ugu baaqay inaanay isdejiyaan, islamarkaasina aanay ka soo bixin guryahooda. Sarkaal sare oo ka tirsan jabhadaasi hubaysan ayaa ku waramaya inay soo rideen diyaarad nooca qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidamada militariga Ruushanku. Kooxdan Wagner waa ciidanka gaarka u tababaran oo ah calooshoodu shaqaystayaal, kuwaasi oo ka barbar dagaalamaya ciidamada caadiga ee dalkaasi Ruushanka oo la dagaalamayay Ukraine. Ammaanka magaalada Moscow ayaa la xoojiyey habeennimadii Jimcaha ahayd, waxaana la adkeeyey amniga goobaha muhiimka ah ee Moscow oo ay ku jiraan xarumaha dowladda, xarumaha gaadiidka, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushanka ee TASS. Gebagabadii xiisadaasi dagaalka ee Ruushanka ayaa si weyn isha loogu hayaa caalamka oo idil, waxaana ka mid ah ku-xigeenka kuuliyadda xogayaha difaaca ee dalkaasi Maraykanka oo arrimahaasi looga shakisan yahay inuu jabhadahaasi ku kacsan dalkaasi Ruushanka uu soo abaabulayo. Warbixintan goosgooska halkan waxaa ka soo jeedinaya aniga oo Caydruus Hordaaya. Akhyarinta warbixinta warbixin lamida aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno, waqtigu haydi wacnaado.